Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, in yar ka hor anigoo kitaab akhrisanaya ayaa yani waxaan arkay yani qiso cajiib ah, qisadaasoo yani Ibnu Jawzi raximahullah kitaabkiisa Safwatu Safwa uu ku sheegayo. Waxay tahay yacnihii isagoo ka hadlaaya yani markaasi nin markaa uu yaqaanay ayaa wuxuu aga sheekeynayaa. Macnaha Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay ninka yacnihi wuxuu arkay cusfuur ama shimbir ayuu arkay. Shimbirtii markaa waxay samaysaa maalin walbaba, yacnihi waxay markaa qaadaa meesha qashin qubka iyo meelaha intay tagtay, waxay kasoo qaadaa yacnihi hilib iyo markaa wixii rooti ay wixii un la tuuray adiga yani meesha ay ka hesho ay kasoo qaadaa. Marka subax walba xilligaasi ayay timaadaa, ay ka qaadaa. Subax walba xilligaasi timaadaa way ka qaadaa. Subax walba xilligaasi timaadaa ay ka qaadaa. Ninkii saalixa ahaa ee markaa Ibnu Jawzi u sheekeynaya wuxuu yidhi macnaha fatacajabtu min amriha, macnaha meesha inay ku cunto way samayn karaysaa, laakiin waxay samaysaa way qaadaa, way baxdaa, weliba wax weyn oo macnaha aad u weyn, xataa afkeeda mathalan markaa yani aanan yanihi maxaan ku dhahay yani qaban karin oo aad u weyn. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dayey inaan marka soo raaco, macnaha inay meel dhow geynayso, inay meel fog geynayso oo kale. Waan soo daba dhigtay adiga markaan adiga ayaama way iga luntay, macnaha markii ugu horreysay. Markii kadib yani maxaan ku dhahay waxaan fahmay raadkeeda. Marka saan usoo macnaha raacayay ayaa waxaan ku imid uu yidhi nakhla ama timir, geed timireed ayaan macnaha ku yimid. Macnaha geedka hoostaan taaganahay. Markaasaan fiiriyey, way keentay, macnaha way ku istaagtay, wixii bay dhigtay. Cabbaar markay joogtay haddana way ka laabatay. Macnaha ficil waxaan arkoo yidhi macnaha ahayn inay macnaha carruurteeda yacni siinayso, oo macnaha ficilkaasaan arkay inaysan ahayn macnaha waxay carruur ay siinaysa inaysan ahayn ayaan dareemay. Waxaan isku dayay marka inaan macnaha geed timireedkii inaan fuulay yani mise marka aan fuulay wuxuu leeyahay waxaan arkay mas, waan wuxuu yidhi gadaalaan usoo booday. Markaan gadaal usoo macnaha yanihi maxaan ku dhahay sikaday ayaa yani waxaan is idhi macnaha ma maskaana macnaha waxay carruurtay u keenaysay mathalan ka cunay oo taa keenta markaas yacnihi inay carruurteeda meesha aynan joogin. Waana yaabo yidhi, waana shakiy, waa isaga soo tagay. Haddana waxaan arkay yidhi isla maalintii kale haddana ayadoo sidii oo kale usoo wadda macnaha. Waan soo laabtay, waxaan eegay yacnihii isla meeshii keenaysaa. Markaasa waxaan idhi arrin baad jirtaa. Waxaan isku dayay marka inaan geedkii mid agtiisa kale ah inaan inta fiican u fuulay, xilligay kusoo aadanan aan isku aadiyey ayaan arkay mise marka ay shimbirtii soo istaagto maska afka intuu kala qaado fura yacnihi ayaa wuxuu sameynayay macnaha inuu markaasi ay yani hilibkii iyo marka wixii ay waday inuu ka qaatay. Yani markay ku hubsato inuu qaatay way baxaysaa. Markaasaan idhi yani markay baxdayba yani waan fuulay maskii, haddaan eegaba yani maska indha ma laha, waa indhoola. Yani meeshuu fuulaa oo yani joogaa meeshaasoo yani maxaan ku ilahay ku arsaaqay, arsaaqdaasoo ilahay meesha ugu geeyaa. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi marka Ilaahay subxaana wa tacala cinaayadiisa iyo ka warqabkiisa yacnihi addoommada oo ka warqabo xataa yani waxaa cajiibka wuxuu yidhi maskan meeshan iska jooga in macnaha yacnihi cid arsaaqaysa ama wax u keenaysa macnaha jirin buu Ilaahay subxana wa tacala shimbir intuu usoo qabtay hee ayuu u keenay. Marka arrintan faa'idada aan ka qaadanayna waxay tahay, ogow macnaha wax walbo insaanka aad adiga macnaha aad tahay aad u baahan tahay yacnihi yani in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku arsaaqayo, inuu Ilaahay ku siinayo xaajadaada, caafimaad hadday tahay inuu Ilahay ku siinaayo. Waxaan kaga duwannahay waxay tahay, ogow annaga hadalkeenna waa hadal macnaha 100% macnaha yani markaasi insaanka kale u baran karaayo, ibni aadan kalaa baran kara, cidda aan kula waddankeena way baran kartaa, laakiin kooda ayagu una yaqaana, masaska ayagaa una is yaqaana, shimbiraha ayagaa is yaqaana hadal ahaan marka la dhaho. Marka ayadoo ay sidaa tahay u fiirso macnaha shimbirkan soo ku fahmay maskan waa Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisa, waa Ilahay ka warqabkiisa. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo aga warqabaa. Sidaa darteed ogow wax walbaad u baahan tahay axadka yacni maxaan ku dhahay ay tahay inuu kaa warqabo waa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin adna waxaad ku dadaalaysaa inaad weydiisatid, inaadse leedahay ogow Alle subxaana wa tacaala maskaasi indhaha la geedkaa korkiisa saaran ku siiyey Macnaha arsaaqay, arsaaqda ku siiyey meesha, ogow inaad Allahas leedahay subxaanahu wa tacaala oo aadan waxba weynayn. Allahu akbar. Maxay qiso cajiiba tahay. Kitaabkan dabcan ayaan akhrinayay mise way iga hor timid, markaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, markaasi adinkana yacnihii aad igala faa'iidaysataan. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.